Hee. Warna xaggayga.
Xaggiisa, xaggiisa.
Tooma telefoonka laga qaaday. Garaad.
Armaya inaad ninku waa garti gun baa Ilaahay ku kiciyo gun. Qofku marka Ilaahay reer guna ka dhaliya maaragta oo aan waxba u xeerinayn oo aan waxba u daynayn oo aan waxba u dhaafayn oo habeen walba intay khamri soo cabaan. Waxa weeye iminka islaan yaroo shiikhaalo xildhibaanada oo timi xataa saaka weerareen baa layidhi, ma fahantay? 15 qof walba waftiyo yimaada afkay ka gelinayaan 15 minutekii. Maxaa ka waxa waran ma ka haysaa? Maya, khamri baaba loo soo cabaya. Marka warbahara samay ninkaasi mar hadduu idin dhex yimi oo idin soo dhex degay, dee waa iska magangeliya doon. Ninku waa magangeliya doone. Gun baa Ilaahay ku kiciyey. Wuxuu reer kamuu dhalanoo reer midgaa buu ka dhashay. Arrinkaa magangelya siiya, siiya. Walaahi bilaahi talaahi, maanta Firdhiya wuxuu caddeeyey inuusan reer ka dhalan oo midga midga dhalay uu ka dhashay naader. Dee horta hadda ma dareemin weerara uu cabsanaayo. Waxaa laydinka heli maaye walaahi suugbadeed baa laydinla dhacaya idinkii hooyadiinba. Nacalaa hooyadiinni midga ahayd ku yaali fadarayoo fadarahu dhalay ee wada koondhom. 15 sanaad koondhom ahaydeen laydin isticmaalayay. War ninkii waa baxsan la'yahay inaader, ninkii maskiinka ahaa waryaa waa baxsan la'yahay. Waka caawa ka qaxay Jaamac Saade, Bahara Sama u galay nasabada hooyada. War Bahara Sama ninkaa magangelyo siiya, ilaaliya. Waxa weeye wixii futo futo u soo galay ee Jaamac Falastiinana suugbadeed la dhacay iyaga iyo hooyadoodba. Aa war soo qabo suldaanku, wuxuu soo dirsanayaa suldaanka soo qabta.
Waraa raalli ahaada, warni waxaa waxaa laga sheegay xitaa Hotel Xamdi, Hotel Xamdi waa la degay baa la yiri. Xitaa isimada qeyb baa u carartay. Ino maxaa dhacay?
Yaa cararay?
War meesha, war ma isimada qeyb baa degtay baa la yiri Hotel Xamdi. Marka anigu meeshii anigu ma garanayo dee amnigeeda wax ka khaldan.
War amnigu kaamilo, war kaamilo, amnigu waa caadiye. Ee ninka Firdhiya wuxuu ka soo cararay inaad wixii midgaha ahaayee Falastiinta ahaabuu ka soo carara, ma garat? Kaayaa heel buu iisoo qorayo, iisoo qorayo. Samakaabyaraad ka tahay, samakaabyare waa ka futadaada Habar Jecle ka difaacaya. Boqodharkayn waa ka kugu difaacaya iyo Balle Cumar hooyadaadii 15-ka sano koondhomka ahayda la gashanaa ku yaali. Orya maanta habeen walba Yaxyaanu baryaynaa, Yaxyow ha bixina, Yaxyow waa nala qabsanayaa, Yaxyow ha naga tegina, hayaagow nacalaa siilka hooyadin ku yaali. Reer baad tihiin guriga gunta dhasha Falastiin 15 sano koondhom ahaydoo la isticmaalayay baa tihiin. Orya Firdhiyana idinku idinka qaxa. Walaahi bilaahi talaahi, hadda reeraha mataqaanaa laandheeraha sheeganaya, walaahi bilaahi talaahi, Yaxya hadduu caawa kasoo dhaqaaqo Yaxye, walaahi bilaahi talaahi waa la qabsanayaa. Xiniyaha ordoo la aada Boqdharkayn aad Firdhiye la soo aadaysaan midgayo midguhu dhala Falastiinta. Haddana
Walahi commentigan ku qosla wuxuu ahaa Daarodow kii Bashiir Darwiish halgamay ilaa igaga sarreeya ilaa snaabkan geeyo waa la yaabayba.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yiri reer Dhulbaanta inuu kala adkaado, reeraha yaryar la laayo wii. Markaas anigana intuu soo qaatay biyo 24 hours horta Samakaab jaacu ku socday Daarodow.
Yaxye iyo haya iyo hinjiilu sheegay.
Markaasuu yiri habeenkasta tunka waxaad haysaa, tunka waxaad haysaa Cali Shirwac baa laga hayaa. Maxaad ku xaartaa, maxaase la maqanta marka?
Ma isagaa wuxuu yidhi reeraha yaryar hala laayay buu yidhi. Saan ku yidhi adba habeen walba adoo Cali Barkada Cali Shirwac baad caayaysaa, waa in adiga lagaa bilaabaa. Wuu isoo wacay, moogtahay, way maqlaysaa, aynu kala xishoonno. War maya wallaahi una Firdhiya maanta isagoo Lascaano jooga hadduu Jaacseed ka cararay oo uu nimanka Maxamed Garaadi iyo garaadada ah u galay. Inaad fiiri, dadku way kala gobaysan yihiin iminka dayadoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay inaadeer buu haddana maanta wuxuu isku aaminay Bahara Same oo Jaacseed isku aamini kari waaye, sababtoo ah $10 baa lagu dilayaa. Haddii Buur Madow mid Jaamac Saada $10 usoo diro oo yidhahdo Firdhiye soo dil, wuu soo dilayaa. War barkadoo idinkuna maxaabiistaa ilaaliya. Nimankan inay maxaabiistaa waxa weeye ay la baxaan bay rabaan oo waxa weeye oo geeyaan. Marka maxaabiista ayaa laydin dhaafin. Warbahara samaa idinkuna Firdhiya waa nin tola. War ninkaas mar hadduu soo guuray oo magan idin soo biday, war in maadeeryaal ninkaa ilaaliya, ilaaliya in maadeeryaal intuu xilku ka degayo. Weliba anu waxaan jeclay ninkaa Warsangeli soo baxo oo bal Jaac Falastiinta inay qaawanaanta isku wareystaan. Midda kale, reerkan uu ka dhashay reer Caafi hal qori bayba leeyihiin baa lagu yiri. War hub iibsada, naclaa waalidkiin ku yaali. War ma maanta reer khayr laydinka hayaa, reer Caafiyow? War ma maanta reer Liibaan laydinka hayaayoo Yeyle iyo kasoo cararay iyo kasoo cararay Shululux iyo Boqodharkayn kasoo cararay iyo Guumeys? Aar nacalaa waalidkiin ku yaali, hub iibsada. War waxaan inaad waa gunguna dhashay. Hub iibsada reer Caafiyow. War yaa annagoo reer Samakaaba idin dhaano lix gaari le. Waxaani ma reer miyaysan ahayn? Waar ardow hub iibsada, ardow hub iibsada oo wax iska celiya oo waxaan laaya. Bal reer khayr, bal inta Ilaahay reer abuuray baa maanta reer khayr laydinka haya. Aradeer Nugaal haddaad doonaysaa inaa ku noolataa, reer Caafiyow, anuu talaa idin siinayaa. Weer hub iibsada oo ninkan difaacda, ninka reer ahaan baa loogu socdaa. War waa ka baxay nin salaabe.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kaniisadda xilligeedii waxaa la yidhaaho, niman yahow, horta hadalkaa Daarood yidhi waa xadiis. Jaamac Siyaadow, madaxweynahu isagoo jifidiinaa, haddaad inaad yarwaad u hoggaansami weydeen, anu garanayo cidda u hoggaansamaysa, waa qodob. Labo, ninka haybadda iyo dowladnimada inoo keenayna inaad maanta nooca ula dhaqantaan waa ceeb, waa ceeb weeye. Nacallaa hooyadiin futada kaga yaale, waa ceeb weeye. Waxani intaa dabka duldhigi lahaydeen ee odhan lahaydeen yaa eegi kara xaniyaha iyagu saaran yahay, yaa la hadli kara, meeshaad odhan lahaydeen, inaad sidan u dhaqantaan maanta waa gudnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, lagasi aan qof Dhulbahantaa keenina ninkaasaa keenay haybad, dowladnimo, aqoonsi, wax wada wadaag, siyaasad in la hungureeyo Dhulbahanta wuxuu gacanta ku hayo oo la yidhaahdo waxaa mustaqbal baa ku jira. Weynaanta anigu arka daadaasaan jiraayo, dagaalkii 77 baan usoo taagnaayo. Dhulbahanta wuxuu gacanta ku hayo oo laleeyahay nasayr iyo mustaqbal baa ku jira umadeed, maanta ka hor uma arag. Marka inaa rayaalow tol baad tihiin, ha laga xishoodo ninka ulul amriga ah ee hero nasiibka ah ee dowladda intaa leeg inoo keenay. War ma nin kalaa Dhulbahantaha noocana isku hayn lahaa? Maalinta barka intee jeer buu jiidda ka baxa? Axmed Garaad intee jeer bay qayleen, idhaaheen buu hadlo nooga tag? Ugaadhayahan intee jeer? Xasan Ugaas, Yaxye, Hayaag, ala idhaha Hayaag baana arag iyagoo jiidda ka baxay. Waryaa, imise goor baa wax dhaceen? Nin kale hadduu ahaan lahaa mar horaa xaaladdu dhabqi lahayd, caasimada dhexdeedana la isku dili lahaa, kawna la iska dhigi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, reer walba waa u tagaa, asalaamu calaykum, sidee wax u jiraan, halkaasaanu firdhiya bilaaya cuquba, halkaasaa reerkaasaanu ah. Markaasuu dhahaa waa la doogaya, la dacaaroon, xaaladda inoo dejiya. Waxaan hiigsanayaa waxaan ka weyn, waa la isu soo noqonayaa wixii aan dhiman. Daharsman wataa saddex jeer mise afar jeer wax noocaasay weerar gasho. Markaa niman yahow, horta Dhulbahante waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Xukunkana de waxan waa ka yimaadaan, laakiin berigii reeraha kale ayna xukumi jireen waxaanu samayn jirnay carkii car. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynaan ugu dhici jirin inaynu wax weerar baa tiri inaynu hungureyno xaalad kale. Yaa markaa niman yahow, war dalka sidan ha laga daayo, dalka sidan ha laga daayo, dowladnimadana ha loo turo, ninkaana hala ixtiraamo. Intaa jaacsi haddaan uga gudbi. Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay, Dhulbahanta wixii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee godobaha intaa leeg aynu u samaysanay, Ee maanta intaasoo qof dhaawac ay nooga yihiin iyo baaralayska aynaan cidlo ku luminin inagoo nin jeclaysi wadna. Anigu waxaan islahaa Dhulbahanta hayin buu noqday. Dhulbahanta waa khasaare yaqaan. 5,000 oo nin hadday ka dhimato wuxuu odhanayaa wanaagaan uga gudbo. Waxaan islahaa waynu qaangaadhnay. Qofku hadduu khasaare yaqaan yahay, horyaa fiiri. Dadka qaybbaa Dhulbahanta astaamahan ku aqaanay. Waxaa dhacda ninbaa curadkiisii iyo curad xigeenkiisiiba dagaal ku dhinta, weliba gacan sokeeye ah. Markaasuu yidhi intee wiili hadhay oo 11 wiil buu lahaa. Markaasuu yidhi kuwa hadhay waxay ku noolaan lahaayeen baan uga talinayaa. Maalintaa ninkaa waa la wada xagxaganayay qabiilku ka dhashay oo dhani. Ninka wiilashiisa hortiisa lagu dilay ee xitaa odhan waayey waan u tooganayaa, ee xitaa odhan waayey war hala ii soo xidho. Waryaa ka war. Geesigu nabadda wuu yaqaan, soo ma ogidid? Ninka raggaa ee xaajo yaqaanka ah ee geesiga ah nabaddana waa yaqaan, colaadana waa yaqaan, dadkana ka dulqaad badan. Haddaad aragto qofba qofkuu ka dulqaad badan yahay, kana xaniyo badan, kana raganimo badan. Waryaa, waxaa la yidhi raggu waa saddexoo, waa waqtiga ku nin iyo wax walba ku nin iyo naftiisa ku nin. Wax walba ku nin haddaad aragto, Soomaalida boqolkiiba Daaroodka Dhulbahantaha 3 iyo 4 iyo 5 buu ka dhashaa. Xaajo kasta nin goyn kara. Ma naqashay nin raggii waxaa naftiisa ahayn dhanaaree. Dhulbahanta wuu ka dhashaa, laakiin isaga dhexdiisu ku dhintaa. Wallaan shisheeye u dilin. Rag badan baynu soo joognay oo noocaa ahaa, laba xaniyood, xaajo yaqaana, balaaqiya, hawl kasta ku filan, wallaan shisheeye u dilin, Dhulbahantaa dila. Markaa niman yahow, war ninkaa Firdhiye dee muxaafidnimo igama aha, laakiin anigu legasiga uu samaystay qof Dhulbahantaa oo gaari garanayo. In my entire life qof noocaa siyaasadda ku guuleystay anigu Firdhiye ka hor uma arag. 5 cishaynu meelahan taagtaagnaan jirnay, waa isu soo urnaa, saboolhaad iyo belaynu ka fikirnaa iyo dhaqaalo, waa carari jirnay. Caqli xumo iyo edab darro iyo waali iyo kala cabsi iyo kala shaki. Reerka saddex madaxweyne u samaystay baynu nahay, gaalo iyo islaam wax noocaa u fekeray Dhulbahantaa la arka. Madaxweyne Faarax Garaad iyo madaxweyne Bahanugaaleed iyo madaxweyne Maxamuud Garaad. Kalsooni darrada intaa le ka war. Waryaa, waxyaabaha fawaaxishka ah ee inagu dhacay bay ka mid taha. Rag khayrkaayina isagoo isdulminaya, isagoo isdilaya, isagoo kaa tala xun, isagoo kaa qabiil yar, isagoo kaa dal yar, isagoo kaa dhaqaala yar baa wuxuu door biday inuu dhinacaaga cududaada, weliba adiga cududaadana ku xisaabtamo, dowladna ku dhisto, berrina kuugu hanjabo. Ka war. Innaguna Faarax Maxamuud reer hebel niic niic Bahanugaaleed reer hebelow buju bajaa. Dawa innaga 100 sanaynu ummadda ka dambaynaa, 100 year baynu ummadda ka dambaynaa. Reerahana Reexaan iyo Dhulbahanta meeshay isaga eegyihiin baan anigu eega. Waa reero markay dhexdooda tahayna waxay isu dilaan sida shisheeyaha. Waa reero markay wax kala qaadanayaan sida shisheeyaha wax ku kala qaata. Waa reero markay iyagu isu talinayaan ka jecel in nin kale u taliyo. Deegaankeenay ka muuqataa, dadnimo xumadeenay ka muuqataa, khasaaraheenna iyo ceebteennayna ka muuqataa. Laakiin nin kale oo Soomaaliyaba waa ina dhaamaa. Ama fulay ha ahaado ama geesi ha ahaadee, dantii uu lahaa wuu gaadhay, waxbaa uga bilaaban. Markaa dowladnimada ha loo turo, dadkana ha laga xishoodo. Rayaalow, tusaale yaroo dhow haddaan idin siiyo, reerka Isaaqa la yidhaaha maaragtay, wax tusaale lagu soo qaata maahe. Reerka Iidoorka la yidhaahaa meel bay dowladnimada uga eeg yihiin. Ila Ilaahay waa runta jecel inuu rayaale. Reerka Iidoor la yidhaahdaa innagoo 4000 oo qofna ka dilay, 500 oo ninna ka qabanay, tay waxay lahaayeen Muuse waa madaxweyne, Muuse waa madaxweyne, Muuse waa madaxweyne, madaxweynaha. Walow qalbadu jabtay oo waxaan dee aysan horey weligood ugu dhicin.
Kaaga daranta, iyadoo la isku dhintay oo la iswasay, reerbaa 34 sano aan kursiga taaban.